Marka aan hal bil waday istikfaarta, wuxuu Ilaahay igu arsaaqa wixii aan raadinayay 3 bil, 3 sano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin walaalayaal sida quruxda badanaa barnaamijyadeena ula socotaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa khaalis liwajhi inuu nooga dhigo ee dhegeysidkeena, Ilaah ajir idinka siiyo, ana sidaa idinkugu soo gudbin lahaa Ilaah iigu sakhiro, maadaama waxyaabaha idinla wadaaga yihiin waxyaabaha adduunya iyo aakhiradiinaba idin anfacaya. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa qiso ku saabsan fadliga ee leedahay istikfaarta. Waxaa ka warmi doono aabe ay ku dhacday qisadan. Faa-iidada qisadan gadaal ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin horumarinaa qaabka ay qisadu u dhacday. Wuxuu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ee waxaan ku hamin jiray inaan guursado gabar ee diinta aada u taqaana, ii dhashay ilmo wanaagsan, ii tarbiyeyso, gurigeyga uu noqdo guri kasoo baxaan dad kitaabka Ilaahay barta oona ku dhaqmo nusreeya. Riyooyinkaas ayaan ku riyoon jiran anigoo aan guursaninba. Marka aan ku talagalay inaan guursado, waxaan raadiyey gabar riyooyinka aan lahaa ii rumeysa, yacni diinteeda taqaana kuna dhaqanta, ilmaheenana si wanaagsan ugu korin doonto diintooda. Waxaan raadiyaba, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar sifooyinka aan raadinayay ah. Waan isguursanay. Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan noqono zawji zawjo isku qanacsan, isjecel, raali isku ah, ismaqla, is adeeca, isjecel, isku soo xiisa, talada iyo tusaalahaba wadaaga. Gurigeyga wuxuu ku noolaa sidii aan aniga jeclaa, laakiin macal asaf ujeedada ugu weyneed ee reerka loo sameysto oo ah in Ilaahay owlaad uu dadkan ku kala arsaaqo ayaa naga soo ta'akhurtay. Waxaan sugnay bilooyin, waxaa nagu gaartay sanad. Waxaan isweydiinay inaan dhakhtar tagno oon isbaarno cilada meesha ay ka jirto iyo asbaabaha diidaya xamliga. Dhowr dhakhtar markaan tagnay, dhaqaatiirtii waxay igu dhaheen: "Adiga wiilyahow, adiga ayaa cilad kugu jirtaa, xayawaanaadka manawiga ah ayaa daciif ah ama isbeermada daciif weeyaan." Daawooyin ayaa la ii qoray. Dhowr mar ayaan daawooyinka qaatay, waxbana waa ii kordhin waayeen. Waxaan bilaabay walwal aada u badan. Zawjadeydii waxay iila wadaagtay in ay nolosha ila qaadan doonto si walba ay xaalkaygu yahay. Waxay iigu dejisay qalbiga inaanan iga faaruqi doonin, inta nolosha ka dhiman ay isla dhameysan doono, wuxuu Ilaahay ii qadarayna ay igula qanacsantahay. Aad ayay qalbiga iigu dejisay runtii, abaalkeedana ma gudi karo, ayuu leeyahay. Go-aan ayayna ka ahayd, ma taradudin, cidna lama wadaagin barnaamijkayga. Ana waan dadaalayay, maalinba dhakhtar ayaan tegayay. Sanad labaad ayaa noo dhammaaday, wax awlaad Ilaahay naguma arsaaqin. Anigana kama daalin oon isma dhiganin, mana niyad jabin, laakiin waxaan ku wareegayay dhaqaatiirta. Marba dhakhtar ayaan tagaa oo la ii amaano, wuxuu ii soo qoraa daawo, waxba iima soo kordhiso. Sidoo kale sanadkii saddexaad ayaan galnay, sidii uun zawjadeydii wax mushkilada kalama kulmin, wax ciladaha ama cudurdaar ah ama ashtaka kalama kulmin. Nolosheena sidii ayaan ku wadanay, laakiin aniga qalbiga ayaa gubanayay. Bilba bisha ka dambeysa waan sii niyad jabayay. Nafsadeyda waxyaaba ayay ii sheegaysay inaan quusto oo isdhiibo ma yeelin, laakiin waxaan sameynayay taxarug, taxarugaygiina waxba ma soo kordhinin. Maalinba waxaan tegayay dhakhtar, maalinba waxaan qaadanayay daawo, haddee daawo noocee doonta ha ahaato, laakiin Ilaahay ma qadarin. Sanadkii saddexaad anagoo ku jirno oo haddana waxba Ilaahay owlaad nagu arsaaqin, riyadii aan lahaa weli ii rumoobin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan la fadhiistay oday aan ku aqaanay taqwo iyo iimaan ahaa, nin weyn oo waalid iigu aadan. Aan islahaa haddii aad taladaada u sheegtid, kolley wax cun ayaad kala kulmi doontaa. Runtii dhakhtar muu ahayn, laakiin waxaan islahaa waalidnimo iyo waayo aragnimo ayuu ku kordhin doonaa. Aabihii ayaan u tagay, adeerkii, waan u xog waramay. Waxaan ku yiri mushkiladaas ayaa haysato, dhankayga ayayna cilada ka jirtaa, dhaqaatiirtii waan ku wareegay, waxba iima soo kordhinin. Wuxuu ii tilmaamay dhowr dhakhtar oo dadka aada u ammaanaan. Waxaan ku yidhi: "Adeer, waa u tagay dhaqaatiirtaas, waxayna ii qoreen daawooyin. Daawooyinkii waa qaatay, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah ma hayi." Markaasuu igu yiri: "Mise sano ayay xaalkaagu ku sugan tahay?" Waxaan ku yidhi: "Sanadkii saddexaad ayaa inoo socda, welina wax natiijo ah ma gaarin." Markaas ayuu wuxuu i xusuusiyey: "Ka waran istikfaarta, sidee isku tihiin?" Markaasaan ku yidhi: "Adeer, dembi iga dhacay oon astakfirullah iraahdo mooyaane, istikfaar waan u qasday, Oon islahaa arintan istikfaarta ku feyd ma sameeyo. Wuxuu u xusuusiyey aayadaha Ilaahay oo Ilaahay uu ku ballan qaaday dadka istikfaarta daa'ima inuu maal iyo owlaadba siinayo. Nisba anigana mushkiladii haysato owlaada ah inay si cadba aayadda ugu caddahay. Ilaah waa kii lahaa wayumdidkum biamwaalin wabaniina, waxaan idin kordhinaynaa xoolo iyo wiilal. Markaa wuxuu igu waaniyey aabihii istikfaarta, wuxuu igaga sheekeeyey qisooyin badan oo dad istikfaarta daa'imay Ilaahay kurbooyinka uu kaga feeday. Hadalkii aabihii wuxuu leeyahay qalbigayga ayuu ku dhacay, qalbigayga ayuu aada u taabtay. Qof bil haraadsanaa oo biyo qabow la siiyo oo kale ayuu qalbigayga u saameeyey. Aabihii qisooyinka uu igaga waramay iyo istikfaarta markuu igu boorinaya aada ayaan ugu dhagraaricinay, waana sii macmacaansanayay warka inuu iisii wado. Waxaan go-aan gaaray inaan dhakhtar iska daayo oon istikfaarta daa'imo, Ilaahayna arrinkayga aan u sheegto. Habeenkii gurigeyga ayaan usoo hooyday. Waxaan bilaabay bacda qabla salaati subxi, waqtiga saxuurta, oo Ilaahay aadka u ammaanay in istikfaarta waqtigaa la badiyo. Waa kii Ilaahay aayad Qur-aan ku lahaa wabil asxaari hum yastakfiruuna, waqtiga saxuurta ay istikfaar dadkaas ahlu jannaha ay Ilaahay weydiisan jireen. Waa muxuu leeyahay waan bilaabay, laakiin waxaan sameeyey istikfaar aan xad lahayn oon tiro lahayn, inaan hurdo mooyaane ama aan wax cunaya mooyaane. Wuxuu leeyahay afkeyga iskuma qabanin ilaa waxaan waday istikfaarta, Ilaahay iguma hoojinin. Wuxuu leeyahay waxaan waday muddo bil ah. Bil markii ay dhammaatay, 30 beri aan qiyaas aan wado, ayaa wuxuu leeyahay zawjadeydii way yar xanuunsatay. Waxaan isiri talooma waxbaa jira. Haddana waa anigii 3 sano meelaha wareegay. Waxaan isiri maya, macquul ma aha, 3 sano dhan ayaaba daalaneyde, halka wax ka imanayaan, dhakhtarba baryaha lama tegine. Zawjadeedii waxay igu tiri waxaan u baahanahay dhakhtar inaan tago oon baaritaan isku sameeyo. Dhakhtara dumara ayaanu geeyey, labadeeniyo wada socono, wayna su-aashay. Kadibna baaritaan ayay noo dirtay. Baaritaankii kadib way noo yeertay, waxay noogu bishaareysay Ilaahay inuu naga arsaaqay duriyo owlaad, inuu zawjadeedii xaamilo tahay, bil 4 isbuuc ay xaamilgeedana uu marayo. Way noo bishaareysay, wayna noogu hambalyeysay. Ilaahayna waxaa idiin weydiinayaa bay tiri waxaad ku faraxdaan inuu idinkala kulmiyo. Wuxuu leeyahay kelmadihii dhakhtarada afkeeda kasoo baxayay waxay ila ahaayeen sidii adduunyada waxaan ugu jeclaa la iigu bishaareeyey, Ilaahay raali ahaanshadiisa in loo igu bishaareeyey oo kale. Aad ayaan u farxay, lugahayga ayaan ii celin kari waayey farxad darteeda. Aad baan u farxay, Ilaahay baan u mahad celiyey. Sidoo kale zawjadeyda aad bay u farxday, gurigeyna ayaan kusoo noqonay. In badan baan Ilaahay u mahad celinaynay. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay owlaad. Zawjadeydii way dhashay xamligeedii koowaad, wayna caafimaad qabtaa. Haddana waxay leedahay xamligeedii labaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro. Qisadan waxay noo faa'iideyneysaa runtii qiso aada aniga qalbigayga u taabata weeyaan, maxaa yeelay ilmaha qofka raadinayo ayaa garanayo nimcada ay leeyihiin, ee qofka mar walba iska dhaldhalay ma fahmayo. Markan qisada waxaan ka faa'iideysanaynaa kurbo walba oo qofka baniaadamka soo food saarta, albaabka keliya looga bixi karo inay tahay in Ilaahay la baryo oon arrimahaagana loo bandhigto. Nebi sal Allahu alay wasalam ayaaba inoo sheegaba qofka istikfaartiisa badan tahay Ilaahay kurbooyinkiisa inuu feedayo. Xadiiskaas ayaaba kalsooni noogu filan, laakiin qisooyinka waxay noo kordhinayaan waayo aragnimo iyo nafsadeena ayaa baraarug ku sameyneyso. Haddii fiidiyowga aan kusoo gaaray, qof walba waa isleedaha wuu kurbeysan yahay, istikfaartana wuu moogan yahay, share garee si adina ajir aa uga heshidaasna Ilaahay sabab uga dhigo kurbooyinka inuu ka feedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.